Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay doorka Ruushka ee dagaalka Iiraan, maxaase ka jira in Moscow ay si weyn u taageerayso Tehraan. Mas-uuliyiin ka tirsan waddamada reer Yurub ayaa si cad waxay ugu eedeynayaan Ruushka inuu qalab military iyo macluumaadyo dhanka sirdoonka uu siinayo Iiraan. Waxaana leeyahay arrimahani waxaa laga akhrisan karaa dardarta Iiraan ay la soo baxday iyo weliba sida tooska ah ee ay u beegsanayso xarumaha military iyo goobaha xasaasiga ah ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Arrintan ayaa qaar ka mid a khubarada reer galbeedku waxay ku sifaynayaan inay tahay mid Ruushka uu kaga jawaabayo taageerada aan hagarta lahayn ee Maraykanka uu siinayo Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka muddo 4 sano ah. Haddaba xog cusub oo amuurahan la xiriirta iyo doorka waddanka Ruushka ee dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ayaynu Maxamed Maxamuud Caddeeh ayaa soo ururiyey xogahan oo idil qadka ku jira. Maxamed, arrintan iyo doorka Ruushka iyo isha in lagu hayo Ruushka ayaa soo baxaysa ama soo xoogaysanaysa. Warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Iyadoo indhaha caalamku ay ku jeedaan dagaal ka socda Bariga Dhexe ee bilowday horaanta 2026-ka, ayaa waxaa jira dagaal aamusan oo howlgal wadajir ah oo ka socda qolalka naqshadaha iyo jihaynta ee Iiraan iyo Ruushka. Iskaashiga Ruushka iyo Iiraan ayaanan ahayn baa laleeyahay mid muuqda oo iskaashi ah, laakiin xadidan oo ay kala bedelanayaan diyaaradaha droniska loo yaqaanay aan duuliyaha lahayn, oo bilowgiiba Iiraan ay Ruushka siisay dagaalka Ukraine markuu bilaabanayay. Taa beddelkeedii hadda waxaa horumar weyn sameynaya oo si taxadara u maareynaya xiriirkoodii istiraatiijiyadeed labadan dal, oo waxa ay ka shaqaynayaan danahooda wadajirka ah, waxa ayna rabaan in howlahooda ay xuduud cad lahaadaan ilaa iyo inta xiriirka istiraatiijiga ah ay kala saxiixdeen waddanka Iiraan iyo waddanka Ruushka ee magaciisa loo yaqaano STP SPT. Ayaa hadda waxaa muuqata Ruushka in doorkiisii uu hadda wax ku kordhiyey oo ahaa kormeeranimo, hadda waxa uu noqday taageere aanan muuqan. Waxaana cad sida dadka lafugurayaasha ay ku tilmaamayaan in isha sirdoonka ah ee Iiraan leedahay uu Ruushku yahay, macluumaadna u ururinayo, lafagur xagga militarigana siinayo, howlgallada ee Maraykanka uu qaadayana ayaga oo muuqda u soo bandhigaya. Waxaadna moodaa Iiraan oo muddo dheer cunaqabateyn lagu hayay, dagaal military ay ku wadaan Israa'iil iyo Maraykanka, hadda inay maciin heshay, isbeddel weynna inuu ku yimid iskaashigii Ruushka iyo Iiraan. Waxaana su'aalo badan oo xasaasiya la iska weydiinayaa ilaa iyo xadkee ayaa Ruushka uu rabaa in iskaashigani uu sii socdo.
Waa gartay. Waaya, haddii marka gudaha aynu sii ambaqaadano iskaashiga, marka muxuu ku salaysan yahay? Maxayse tahay sababta tuhunka looga qabaa Ruushka?
Waxaan leeyahay iskaashigani ma jeeg furan ba oo Iiraan siday rabta u isticmaalayso, Iiraan taageerada ay ka helayso waddanka Ruushka, mase waxaa weeye mid xad leh oo Ruushka uu diidayo in uu wax ilaashado marka laga gudbo in colaadda Bariga Dhexe ka socotay hadda sii ballaaranayso? Si loo fahmo arrimahan xiriirka labada dhinac u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, waxaa muhiim ah in lafagur lagu sameeyo dhowr qodob oo qeexaya dabeecadda isxulufaysiga iyo xisaabaadka istiraatiijiyadeed ee labada dhinac ay kala leeyihiin. Ruushka isaga oo soo dhoofinaya qalab military, isla markaasna meydaanka dagaalka Iiraan taageero ayuu siinayaa. Taasna waxay noqotay doorkii hore in uu isbeddel ku yimaado 2026-ka. Sanado badan ayaa caalamku waxa uu bartilmaameed ka dhiganayay diyaaradaha droniska Iiraan ee la yidhaahdo Shahiid 136 oo Ruushka Iiraan ay siisay oo ku isticmaalay dagaalkiisa Ukraine. Hadda 2026-ka arrintaas ayaa isbeddel weyn ku yimid.
Diyaaradaha drones ayaa ka soo qulqulaya dhinaca Ruushka oo ka soo gudbaya badda Kasbiyaanka, Iiraanna soo gaaraya. Isbeddelkani ma aha oo keliya mid ganacsi ah ee waxa uu muujinayaa isbeddel weyn inuu ku yimid xiriirkii labada dhinac ay lahayn.
Waa gartay. Mas-uuliyiinta reer galbeedka qaar ka mid ah ayaa arrintan ka hadlay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ay sheegeen?
Ogayaha difaaca waddanka Britain John Healey ayaa ku tilmaamaya arrimahan cusub ee istiraatiijiyadeed ee ka soo baxaya dhanka Ruushka inay yihiin gardarro cad, wuxuuna ku nuxnuuxsanayaa Ruushka hadda in uu diyaarado drones oo la casriyeeyey oo nooca la yidhaahdo Geran 2 uu siinayo waddanka Iiraan. Diyaaradahan cusub ayaa lagu waramayaa inay leeyihiin teknolojiyad tashwiish ku furaysa diyaaradaha iyo qalabka difaaca cirka. Waxaa sidoo kale la casriyeeyey siday wax u beegsanayaan iyo niishaabkooda, waxayna ka dhigaysaa arrintani Iiraan agabkeeda inuu noqdo mid si waxtar ah waxyeelo u geysta. Doorka Ruushka ayaa hadda ka gudbay hub in uu siiyo Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxa uu siinayaa dallad xog ururin ah oo macno ku fadhida. Diyaaradihiisa iyo xogta ururiya iyo satalaadyadiisa ayaa waxay dabagal joogtaa ku hayaan dhaqdhaqaaqa militariga iyo howlgallada. Casharo badan ayaa Ruushka uu ka bartay dagaalka Ukraine. Arrimahaas oo laisku duubay teknolojiyad iyo khibrad ayaa hadda lagu dardargelinayaa awoodda militariga ee baaxadda weyn ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Maxay khubaradu ka tiri markaa arrimahani?
Dadka arrimahani u dhuundulala ayaa tilmaamaya in Ruushka galgalka uu ku leeyahay waxa socda inay tahay xisaabaad istiraatiijiyadeed ee uu ku talagalay. Waxa uu xoojinayaa gacanta Iiraan. Ruushka ayaa si dadban cadaadis ugu saaraya dowladda Maraykanka in colaadani ay ku dheeraato, dareenkana uu isaga jeediyo caalamka si uu ugu gacan banaanaado waddanka Ukraine. Dowladda Iiraan ayaa hadda waxay noqonaysaa goob labaad oo siyaasad juqraafiyeed iyo dagaal weyn oo hadda ka socdo, caqabadna ku noqonaysa waddanka Maraykanka. Ciidamada sirta ee reer galbeedka ila ku dhow dhow ayaa ayagana sharaxaad noocaasa bixinaya. Warbixinada laga soo xiganayo wargeyska The Guardian ayaa tilmaamaya in Ruushka uu dardargeliyey, casriyeeyena diyaaradihiisa droniska ah, una soo dhoofinayo waddanka Iiraan, iyadoo oo lagu soo dhex qarinayo, waa sida wargeysku hadalka u dhigaye, gargaar bini aadinimo iyo kolonyo ka soo gudbaya xuduudka Azerbaijan, halka dowladda Ruushka ay ka gaabsatay inay ka hadasho ama beenaysay eedeymahaas loo jeedinayo. Haddana welwel weyn ayaa Yurub ka jira in shakigaasi uu sii ballaaranayo. Intaa waxaa dheer, sida warbixin kale oo lagu qoray wargeyska la yihahdo Financial Times ee Britain ka soo baxa ee arrimaha dhaqaalaha ka hadla, in Ruushka uu si tartiib tartiiba agab kala duwan u keenayo. Ma aha keliya diyaarada drones, waxa uu keenayaa gargaar xagga caafimaadka, cunno, waxaana hadda isdhex galay buu leeyahay gargaarkii bini aadanimada ahaa iyo taageeradii militariga ah. Wadamada reer galbeedka oo ay ku jirto waddanka Jarmalka iyo Great Britain ayaa ku eedeynaya dowladda Ruushka inay gacan ku siinayaan Iiraan sidii ay bartilmaameedyada Maraykanka iyo Israa'iil ay u hubsan lahayd Iiraan. Waxaanad moodaa Iiraan weeraradeeda inay hadda si waxtar leh burbur weyn u geysanayaan.
Waa garta. Laakiin waxaa leeyahay Ruushku ilaa iyo hadda si muuqata diyaaradan yara Sukhoi uma siin Iiraan. Maxay tahay sababta arrintaasi?
Marka laga gudbo in si tartiib tartiiba uu usii ballaaranayo iskaashiga u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka, su-aal weyn oo muhiim ah oo aan la xallin ayaa jirta. Maxay tahay sababta dowladda Ruushka Ay dib ugu dhigayso in ay diyaarado casri ah oo Sukhoi 35 iyo nidaamka difaaca cirka S-400 ay waddanka Iiraan u siiso. Dokumentiyaal warbaahinta loo dusiyey ayaa macluumaad badan ka bixinaya arrintaas. Macluumaadkan waxa uu tilmaamayaa in muddada fog marka la fiiriyo heshiiska oo ahaa mid 2021-kii Ruushka iyo Iiraan ay gaareen, hase ahaatee Ruushka shirkadihiisa soo saaray qalabka difaaca iyo qalabka militariga ayaa si tartiib tartiib ah u tayagelinaya awoodda militariga ee waddanka Iiraan. Sida laga soo xiganaya dokumentiyadan, waxay ahayd in farsamo yaqaano Ruush ah oo xagga diyaaradaha Sukhoi 35 iyo gantaalka difaaca cirka ee 130 in la keeni doono waddanka Iiraan bilaha March iyo May 2026-ka. Hase ahaatee lafagurayaasha ayaa ku doodaya Ruushka ayaa si tartiib ah oo ku talagal ah dib ugu dhigay inuu gantaaladaasi, qalabkaasi ee diyaaradaha soo wareejiyo. Sababaha waxaa laga dhigay wuxuu mudnaanta siinayaa dagaalka Ukraine uga furan. Warshadaha soo saara hubka ee waddanka Ruushka ayaa 24-ka saacadood shaqeeya, waxaana mudnaanta koowaad la siinayaa difaacidda waddanka Ruushka. Waxaadna moodaa in Ruushka uunan hadda haynin agab uu waddan kale u dhoofiyo. Arrintaana hadda waxay isu beddelaysaa mid si tartiib tartiib oo taxadar leh wakhtiga loo maareynayo, loona durkiyey in agabkaasi la keeni doono waddanka Iiraan ilaa iyo sanadka 2027-ka.
Waa gartay, laakiin waxaa leeyahay waxaa jira qalab kale oo dhanka sirdoonka ah oo Ruushka uu gacan ka geystay Iiraan. Maxay warbixintu ka sheegaysaa qalabkaas?
Xagal kale ayay leedahay doodda in la isticmaalo xog casri ah iyo agab casri ah, xog ururin ah, sida satellite-ka loo yaqaano Liana ayaa Iiraan waxa uu siinayaa macluumaad ay ku bartilmaameedsan karto meesha ay rabto, iyadoo aanan hub waaweyn oo khatar aan loo soo wareejin. Arrintan Ruushku waxay u ogolaanaysaa inuu Iiraan ku taageero agabkan, isla markaasna uu beeneeyo inuu wax agaba waddanka Iiraan siinayo. Laakiin waxaana meesha ka maqnayn Ruushka inuu tijaabo hub ka wado waddanka Iiraan gudihiisa. Xaaladahaas ayaa lagu waramayaa in gantaalka la yidhahda Yak 130 uu ahaa midkii lagu soo riday diyaaradda Israa'iil F-35, waxayna arrintaasi muujinaysaa in qaar ka mid a agabka Ruushka ee casriga ah tartiib tartiib loo keenayo Iiraan, lagana yaabo in mustaqbalka agabkaasi la keeno.
Waaya, ma jira markaa qadad cas oo Ruushka u yaal oo la xiriira arrimahan xiriirka dhanka iskaashiga uu la leeyahay military Iiraan?
Marka laga gudbo waxyaabaha muuqda, Ruushka taageeradiisa waddanka Iiraan ma aha mid xad leh. Waxaa jira heshiis istraatiiji ah oo ay labada dhinac siixdeen January 2026-kii oo abuuraya xiriir wanaagsan oo aanan u taagnayn in si rasmi ah ay xulufo military u yihiin, laakiin lagu nuxnuxsaday iskaashi iyo macluumaad inay wadaagaan iyo inay dhowrtas wada qabtaan. Laakiin waxaad moodaa in aynan ku jirin difaac xagga militariga ah. Kala qaybsanaanta arrimahaasi ama qeexidda arrimahaasi ayaa muhiimad leh. Waxaa macnaheedu yahay Ruushka weli kama goona in si toosa uu faragelin military dagaalka Iiraan u soo gelaya isagoo Iiraan matalaya, xataa haddii dagaalka uu noqdo mid ballaaran u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Ruushka ayaa waxa uu wadaa howlo waxtar leh, laakiin weli waxa uu xulufadiisa ku taageerayaa wax waxtar leh, laakiin ma rabo dagaal toosa in uu soo galo Sida warbaahinta reer galbeedka ay hadalka u dhigayso.
Waa gartay. Marka macnaheedu ma waxa weeyaan inuu Iiraan Ruushku si la yaqaan u garab istaagayo, mise wuxuu rabaa inuu iskaga mashquuliyo dagaalkan wadamada reer galbeedka si xagga Ukraine ugu gacan banaanaado?
Khabiiradu waxay hoosta ka xariiqayaan qaabka uu Ruushka u dhaqmayo waxay muujinaysaa in siyaasad istiraatiiji ah oo arrimihiisa dibadda la xiriirta oo muddo foga inuu leeyahay, halka Ruushka uu raadinayo inuu saameyntiisa ballaariyo, caqabadna uu ku noqdo galgalka reer galbeedka adduunka ku leeyihiin. Laakiin waxa uu ka baaqsanayaa in uu galo mas-uuliyad horseedi karta inuu qayb ka noqdo dagaal ballaaran, isla markaas in laga yaabo dagaalka inuu wejiyo kala yeesho. Dagaalka markii uu bilaabanayey Ruushka iyo Ukraine udhexeeya, Ruushka wuxuu isku haleynayey diyaaradihii Iiraan ay siisay ee droniska ahaa. Laakiin 2025-kii Ruushka wax soo saarkiisa xagga droniska ayuu ballaariyey, wuxuuna aad u yareeyey ku tiirsanaantii diyaaradaha droniska ee Iiraan uga imaanaya. Tanna hadda waxa ay Ruushka siinaysaa in uu saantiisaan ku gudayo oo diyaarada dronis siinayo, haddana uu xiriirka saameyn weyn uu ku yeeshay Ruushka.
Waa gartay. Marka laga tago arrimaha militariga, dan dhaqaala meesha ku jirta, maxay warbixinta ka sheegaysaa?
Arrimaha militariga markii laga gudbo, dhaqaalaha ayaa door weyn ka cayaaraya ee dhaqanka waddanka Ruushka ee uu ku taageerayo waddanka Iiraan. Xiisadan hadda Bariga Dhexe ka jirta iyo dagaalkan qaraar ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil, ascaartii saliidda ayuu cirka ku dhejiyey, waxayna fursad weyn oo dhaqaale u tahay waddanka Ruushka. Sida laga soo xiganayo wargeyska Bloomberg, Ruushka ayaa shidaalka u dhoofiyo sicirkiisa aada kor ugu dhacay. Maalintii waxaa soo gashaa lacag lagu qiyaasay 270 milyan oo dollar. Toddobaadyadii ugu dambeysay ayaa lacagtiisa sii kordhaysay. Korarkaasi dhaqaale ayaa Ruushka awood u siinaya in iskaashiga military ee uu leeyahay Iiraan in saameyntii cunaqabataynta reer galbeedka ay meesha ka baxayso, sababtoo ah Iiraan dagaalkay ku jirto ayaa qayb ka ah in dhaqaalihiisa xagga saliidda kasoo galo uu kordho. Dowladda Maraykanka canshuuraha ay soo rogtay ee waddamada qaar ay ka qaadhay, sidii Hindiya oo kale, in ay ka iibsato shidaal dhanka Ruushka ayaa iyadana waxa ay tahay faa'iido kale ee Ruushka usoo hoyatay. Saliidda Ruushka ayaa hadda suuqyadii waddamada Asia oo dhan laga dalbayaa. Natiijadan waxay noqotay Ruushka inuu noqonayo midka ugu horeeya ama waddanka ugu horeeya aada uga faa'iida dagaalkan laysku riiqday gobolka Bariga Dhexe ka jira.
Waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka doorka marka dagaalkan iyo Ruushka si gaar ah taageerada Iiraan uu siinayo, maxay warbixintu kusoo gabagabaynaysaa?
Doorka Ruushka ee dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay mid isugu jira taageero iyo isxakamayn, halka dowladda Ruushka ay xagga sirta iyo xagga teknolojiyadda Ruushka ka caawinayso, haddana waxay ka baaqsanaysaa tallaabooyin keeni kara in dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilowdo oo ay dagaal Maraykanka la gasho Iiraan. Ruushka taageeradiisa qiimo weyn ayay ugu fadhidaa, hase ahaatee waa xadidan tahay. Hase ahaatee natiijada ayaa waxay tahay Iiraan hadda waxay u muuqataa in ay leedahay istaraatiijiyad ayada u gaar ah oo colaadan maalinta kasii dambaysa ay cadaadis goboleed ku saaraysa Maraykanka, saameynna ay ku yeelatay dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan ascaartii saliidda. Ugu dambeyntiina iskaashigan Ruushka iyo Iiraan udhexeeya ma aha mid ideolojiyad ku dhisan ee waxa weeye mid istaraatiijiyad ah oo muhiim ah. Labadan dalna waxaa go'doomiyey wadamada reer galbeedka oo u diiday, cunaqabateyna kusoo riday Suuqyada caalamkana u diiday. Iskaashigooda ayaa waxa uu yahay mid dadaala wax ku oola oo looga baaqsanayo arrimo badan oo miliqsan, laakiin caalamka marka la fiiriyo arrimihiisa nugul yihiin. Hadda waxa weeye biiqabe iyo budaqabe inay isu baahan yihiin.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn,